Dadkan damiirkooda hagaadho.
Qofkan dadkan damiirkooda hagaya, ayagoon aan isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan aan ahayn, haddana dadnimada hagaysa iyo macnaha damiirka hagaya iyo dowlad jacaylka iyo dowladnimada hagaysa. Labadaa bilood aan joogay weli ma arkin shil baabuur oo inta baabuur isku dhacday meel yaalla ama taraafik u imaanayso, weli maana arag. Waxaas gaadiida oo yar yar leh oo waaweyn leh ayaa macnaha muxuu ahaa socda, mootooyinka waaba ka daran yihiin. Yacni marka waxaad dareemaysaa in ay yihiin dad sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada u bisil. Soomaaliya annaga markii aan joognay, shantii daqiiqo oo kastaba waxay indhahaagu qabanayeen baabuur isku dhacday, mootooyin isku dhacay, qof maaragtay muxuu ahaa gaari ku dhacay. Marka weli maana arag qof baabuur ku dhacay laba kow, weli ma aan arag baabuur ku dhacday oo meel wada taalla laba. Markaan warsadayna waxa lagu yidhi markay isku dhacaan, haddiiba ay isku dhacaan, ayba dhacdeen isku dhacaan, waa isxalinayaan, ayagaa isxalinaya.
Ha, waaba dhacdaa.
Ma loo baahnayo in taraafika la waco oo maaragtay muxuu waqti iska dhumiyo.
Askar loo baxnaba.
Ayagaa macaamilaya, waa kala soconayaan. Taas marka waxay fududaynaysaa in waddooyinkuna aanay xirmin, cariiri noqon, jaamku uusan badan, ayagana waqtiga aanu ka dhumin.
Jaam naqan, ciriiri naqan.
Marka meesha annaga dadkeenna inta si kasta lagugu dhaco, adoo waddadaadii saxda ku taagan inta lagugu dhaco, yaa indhaha laguu shidanaya. Markaasaa weliba waxaa la isku dayayaa in baabuurka lagaa samaysta adiga. Marka taasi markaa waxaa sabab u ah in aanan micnaha aanan u bislaanin weli dowladnimada iyo ama ixtiraamka bini'aadamka xataa in la istirtaa. Meeshan qof qofku xadgudbaayo ma jiro. Qof walba nidaamkiisa haa soco xagga marka qof walba waxa waaye nidaamkiisu haystaa, seedkiisu marayaa. Waxa yaraatay haba yaraatee intaan hadda aan soo soconnay oo waxa maaragtay muxuu ahaa askar oo meel taagan ama taraafika inta hadda nala socotay weli ma aana arag, sooma? Saasoo kale anaguna ma aana arag wax haba yaraatee taraafika meel taagan oo baabuurka la hagaysa. Labadii bilood aan joogay ma arag. Askarba waxaan ka arkay habeen dhexdaasa, galab dhexdaasa oo doorasha ay socotay oo maaragtay muxuu ahaa yaan arkayay askar jaamka ilaalinaysa. Ma aana arag askar kale oo meel taagan oo amni baan sugaynaa dhahaya, indhaha ma aana saarin.
Marka dadka ayagaaba maakano dowladnimo
Ayagaa dowladnimadoodii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii ayagaa qayb ka ahba, ayagaa qayb ka ah.
waxooda ilaashanayo.
Marka waana sida saxda ah oo shacabku ayagaa waxa la rabaa in mas'uuliyad ay is saaraan. Haddii qof walba marka mas'uuliyadda dhinaciisa uu ka ilaaliyo, hadda xumaantuna waa yaraanaysaa, dhibkuna waa yaraanaya.